Asxaabi, actionkaa soo aaday, insha Allah adeega kasoo doonto, insha Allah. Marka waa kaas ah, insha Allah. Asxaabi, saan waaye, insha Allah. Iskuulkaa la isku diyaarinayaa, iskaalshooyinka meeshaan, intan kastuumooyinka, insha Allah. Insha Allah asxaabi, dukaan islaamiyaeda ku jiray, hadal fiicanna ma jecli inaan hadlo, insha Allah. Doolaara barnaamijkan waxa uu bilaaw u yahay inaan ka hadlo gabadhii Soomaaliya u ordaysay, insha Allah hadduu Ilaa yidhaahdo. Marka insha Allah hadduu Ilaa yidhaahdo, wadadaana marooyaa, baabuurta jaamay ku jiraan, inaa waxaa loo malaynayaa aawaalantaada kaliga isla hadlaysa hadii lagu arko. Cagaar qurux badanaa ka baxaayo, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Guriga markaan tagana si fiican usoo duubaa, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan sameyneynaa sida bal hawsha hadda lagu wada si ka bedelan bal ha laga dhigaan dhihi lahaa. Kolley ra'yigeygaan ka dhiibanayaa. Gabadha masaakiintan meesha waa lagu soo qalday, ayada magaca raadiya isdhehaysa, laakiin magac xuma keentay, insha Allah. 4.5 sheekada way soo dhaaftay, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka calaa itixaal waxaa sameynaysaa, insha Allah, saan si dhaanta Ilaahay ka barinay. Waddanka maalinba meelow godow kusii dhacayaa. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, Ilaahay godkaa nooga soo saaro. 4.5 xataa yaa wax yaqaana in xataa dadka lagu soo xulo xataa aqli waaye, laakiin sida hadda wax lagu wada aqli maahan, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Fiideoga inooga dheeraad ma rabo, inta kale gurigan kusoo dhammaystiranayaa, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, ama waddadan kusii daan jaanis u helo, insha Allah. Laamiga weli geesoo nooga xiran yahay, saasay geedo ugu abuurteen, saasuu qurux u yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Annagana waddankeeni saana rajaynaynaa. Maalin kasta waxaan is leenahay ummadda caalamka la tartami doontiin, laakiinse hoos le usii soconaabo. Maalin kasta waxaa la dhahaabo hoos u dhacleeba ku imaanayaba, waa kasii niijabeele. War xataa 4.5ka jiniyaa sheegteen, balaayada wax noogu qaybiya, yaa wax yaqaana dhaha, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa layska rabaa aqli saan dhaantaa la rabaa, saan aqli maahan, saan si dhaantaa la rabaa, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Dowladda waa inay si hoose isku eegtaa, insha Allah. Wasaaradda sportiskana waa in lala xisaabtamaa, ma ogeyn aqli ma ahan, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa in salaama hadduu Ilaah yidhaahdo, insha Allah. Fiideoga inuu naga dheeraado ma rabo, 4 daqiiqo camal aan rabaa inaan uga hadlo. Gabadha waxa waa uur mee leedahay dhaysan, uur maxay leedahay? Way isqaadi la'dahay. Xataa aqli waa samey waayeen xataa inay baash maxaa lahaayay Stadio Conis inay ku ordisiiyaan, ay tasti ka qaadaan, fiiriyaan bal gabadha, iyo xataa aqligooda inta isku keenaan ay dhahaan tan ma ordi kartee, bal ama wax kala sameyna. Nin jecleys intoo lagu jiro waddanka horumar ma gaarayo, insha Allah. Insha Allah asxaabay, waa iska lugeynoyaa, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa liiska rabaa waxay ta aqli kan dhaantaa liiska rabaa. Ciddii sheekadan ka dambeysay waxaa la rabaa in meel la saaro. Waddanka si loo maleynaa ma ahan. Gabadha waxay xambaarsaneed qowmiyad dhan, waddan dhan magaciisay waday. Si fudud inay howshaas ku dhacdo ma fiicneen, insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Qof kastaba maxaa taqaanaa ha lagu keeno, yaa tahayda hana laga dhaafo, nin jecleysiga ha la dhaafo. Calaa itaxaal waxaa la rabaa waxaan ku qanacna in miiska lasoo saaro. Waxaa la rabaa qarannimadii godka ku dhacday ee aad ku rideen gabadha masaakiinta waa lu goyseen. Ayada waxa ay leedahay ceeba ma laha, waxay isleeyahay shaashadaha caalamka kasoo muuqo, laakiin waxaa problemka iska lahaay dadka ayadoo aysan training siinin, ayadoo aalamiito qabin, ayadoo la fiirinin in la yiraahdo waa ordi kartaa, orod meeshan waa ordi kartaa maaha. Waa inaa khibrad u leedahay, waa inaa ordi kartaa, waa inaa taqaanaa inta la ordaayo, xataa wax yar 10 mitir wax badan ma ahayn. Calaa itixaal nin jecleys inta layska daayo, maxaa taqaanaa dadka lagu shaqaalaysiiyo, dadka ha lagu shaqo geeyo, dadka ha lagu waxeeyo hadduu Ilaa yidhaah, insha Allah. Calaa itixaal waxaa idiin rajeynaa saan aqli ma aha, saan maaragtay oo wax lagu wada aqli ma ahan. 4.5 xataa haddii wax lagu qaybsado, yaa wax yaqaana xataa ha lagu keeno dadka. Marka meelahaasoo kale aadaysa aqliyaa lagu darsadaa. Qoftii wax taqaana ama ordi karta ama u samaysan sports ha la dhex galaa, laakiin inaa inta hiririg la tiraadid, inaa laakiin intaa la ordi hiririg ina adeerta aad dalaq soo siisid, aqli maaha waxaas. 4.5 waxa lagu qaybiyo, yaa wax yaqaana ha lagu qaybiyo, qoftii wax taqaanaha la siiyo, aqoonta waxa lagu siiyo. Ma fahmuusaa? Hadda anaga waddamadan aan joogno maxaa taqaanaa waay. Haddaada warqad wadanin oo caddaynaysa inaad waxaas khibrad u leedahay, ilaahow may musqul noqoto, ma laguu dhiibaayo. Marka calaa itaxaal maxaa taqaanaa dadka ha lagu shaqaalaysiiyo, ha lagu shaqo geeyo, qof kasta aqoonteeda ha lagu tixgeliyo. Calaa itaxaal saan aqli ma aha.
Saan hadda loo jeedo aqli ma aha, walaalayaalo, saan aqli ma aha, saan si dhaantaa liiska rabaa. Meel dhan oo fagaaraa oo ummad dhan aan la tartamayn ah waxaa keenteen. Ilaahay qofuu xaalkeeda ogyahay. Marka waxaa la rabaa horta tababar qoftaan ma qabta amase ma qabto, qoftaan khibrad ma u leedaha amase uma lahan. Xataa waa garaweysan inaa inta aqligiina isku darsatiin aa dhahdiin bal aan garoonkan ku ordisiina, bal intii ordi karta bal aan fiirino qaabkii oo orodka ma u samaysan tahay. Marka nin jeclaysiga intana laga dhaafay insha Allah. Fiideoga ku xig inta hal iiga gaarsiiyo horta inta cidday quseyso wadanka rajanka leenahay waa in sida hadda lagu wada laga bedelaa insha Allah hadduu leeyahay. Waxaa la isku haystaa waxay tahay aqli maaha, waxaan saan ha laga bedela hadduu Ilaah yidhaha. Wadanka hamiyaa naga haayo, laxa waa naga haayo. Calaa itaxaal waxaa la rabaa maxaa taqaanaa dadka lagu shaqaalaysiiyo, ha lagu keeno cadaalad, ha la sameeyo insha Allah, cadaaladda ha sarreyso insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Fiidiyooga xigo intaan ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo insha Allah, insha Allah.